Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, dhowr sababood oo wadamada Islaamka ah ay uga aamuseen inay ka hadlaan ama inay ka dhiidhiyaan arrimaha ka taagan magaalada Rafax iyo maranka Gaza. Dhibaatooyin ka taagan shacabka Falastiin halkaas lagu leynayo ayaan, saaxiibayaal, eegi doonaa. Waxaa jira dalal waaweyn oo Ilaahay quudsiiyey, sida wadanka Turkiga, wadamada Carabta sida Emirates iyo wadanka lagu magacaabo Sacuudi Carabiya. Waxa ay kamid yihiin wadamada ugu waaweyn ee Islaamka ah ee owlaad ee hubka haysta ee tayada haysta, laakiin isaga aamusay arrimaha magaalada Gaza iyo magaalada Rafax oo lagu dhibaateynayo dad muslimiin ah, dad islaam ah, dad danyara lagu dhibaateynayo, aada uga aamusay ayaan, saaxiibayaal, eegi doonaa. Runtii waxaa ka socda magaalada Rafax iyo marinka Gaza aniga hataa damiirkayga ayaa isiin waaya inaan kasoo hadlo, oo wax aada u caloolxun waaye. Duqeynta lagu hayo muddada ku dhow sanadka waxay bilaabantay bishii toddobaad ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2023, ilaa hadda way socotaa duqeyntaas ay Israel u geysanayso walaalaheen reer Falastiin oo muslimkii oo dhan ay isha ka daawanayaan, dhagtana ay ka maqlaayaan. Wadamada Islaamka ah oo la filayay inay intaas oo dhan aysan ka aamusnaanayn waxaa ka mid ah wadanka Turkiga, wadanka Masar, Sacuudi Carabiya, wadanka lagu magacaabo Imaaraadka, wadanka lagu magacaabo Qatar, wadamada lagu magacaabo Malaysia, wadamo badan oo islaam ah, kuwaas oo lislahaa bay ka dhidhin doonaan arrintan. Laakiin ilaa iyo hadda dagaalkaas oo soconaya in ku dhow sanad ama in ka badan 10 bilood ay weli ay ka aaminsan yihiin meydadka maalin walba la keenayo isbitaalada magaalada Rafax iyo marinka Gaza oo aada u xanuun badan ayaa, saaxiibayaal, jira. Ayaan ka hadli doonaa sababihii ay ku dhacday in Islaamka oo maanta quwadaas leh, oo maanta dhaqaalahaas haysta, oo maanta aana tiro yarayn, inay wadan dhexda uga yaala. Waryaa, Ilaah aan kugu dheershay, afarta gees saddex gees oo ka mid ah muslimaa ku xiga, hal nabad baa ka xigta Israa'iil. Markaasay walaalaheen nagu dulgumeeyeen, nagu dullaayeen, meel walbana islaam ayaa ka jira. Waryaa, haddii dhinacan looga baxo Israa'iil iyo Gaza iyo reer Falastiin, meeshu dagaal ka socdo Masar baa xigta, inta Urdun baa xigta. Waa muslim, yah, muslim waaye. Labada gees waxaa ka xigta Urdun, midna Masar. Waa laba dal oo waaweyn oo macnaha wadamo waaweyn ah oo inama caadi ahayn, oo quwad iyo lacag iyo dhaqaalo haysta. Walaalahoodna hubbaa la dhacayaa, wax walboo silic ah maanta Falastiin ay dul hoganaysaa. Waryaa, cunto ma haysaa dadkii Falastiiniyaantaha? Shacabkii baa leynayaa, daawo la-aan baa haysa, cuno la-aan baa haysa, hal taageero ama haystaan, hal shidaal ma haystaan. Dalalka ku gadaamana oo geesahoo dhan ku xeeranna waa dad islaam ah, waa dad sheeganaya inay yihiin ummaddii subanaheena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, haddana aana u tegeyn ayaan, saaxiibayaal, eegi doonaa. Dalka Turkiga waa dal quwad leh, wax ka qaban kara arrimaha Falastiin, laakiin wuxuu ka baqayaa in xukunka lagala wareego oo lagu qashqashaado oo lagu dhibaateeyo ayuu ka baqayaa madaxweyne Erdogan, oo waxaa ku jira cabsi reer galbeed sida Ingiriiska iyo Faransa iyo Mareykanka haddii ay kusoo bahaystaan ayuu ka baqayaa madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan hadduu uu faraha la geli lahaa arrimaha Falastiin. Laakiin waa dal wax weyn u tari kara ama wax weyn ka qaban kara arrimaha Falastiin. Waxaa jira in reer galbeedkii hadeertaan ay weli taageero la garab taagan yihiin Israel, iyo ra-iisul wasaaraheeda Netanyahu, kuwaas oo duqeyn aanan geed loo soo marin ku haya walaalaheena reer Falastiin. Waxay dad badan sheegayaan in rasaasta Xamaas ay tahay mid gabaabsiya oo rasaas badan aysan haysan, inkastoo macmal ah ay ayagu samaysanayaan, laakiin aysan helayn wax taageero ah. Ilaah aan kugu dharshaye, ma waxaa taageero yaa awood mudnaan kara dal taageero dhinac walba haysta iyo dal aanan wax taageera heli karin? Taageero dhaqaale Israel, taageero dhaqaale, taageero hub, taageero cunno, taageero dhiirigelin, wax walba ayay haystaan oo geed ay ku badan ayay leeyihiin, oo Maraykan, Ingiriis ayaa si cad u taagan in ay taageerayaan Israel, garabna u yihiin ayaga. Laakiin Falastiin hal dal oo maanta yidhi waan garab taaganaha oo dhaqaalaan siinaynaa, oo sida Maraykan iyo reer galbeed u caddaysteen dhaqaalaha ay siinayaan Israel u siinaya ama u garab taagan ma jiro. Meeday muslimada aan sheeganaynay? Meeday waxa aan lahay muslim baa nah? Ma jiro, waa been. Yaa muslim haddaa sheeganaysid, walaalkaaga muslimkaa u hiili, walaalkaaga la dhibaateynaya u hiili, walaalkaaga intaasoo reer galbeed ah ay isku soo bahaysteen u hiili. Maanta haddii aan ku dhaho magaalada Rafax iyo marinka Gaza shidaal la-aan baa laga sheeganayaa, shidaal la-aan ba-an ayaa laga sheeganayaa, cunto yari ba-an ayaa laga sheeganayaa, iyadoo afarta gees ay ka jiraan Carab, ay ka jiraan waddan Islaam ah, ay ka jiraan wadamadii dhaqaaluhu adduunka gacanta ku hayay oo Sacuudi Carabiya iyo Urdun iyo Masar iyo Imaaraad iyo Qatar ay geesaha ugu haraabsan yihiin iyo Kuwait, waa wadamadii riisha ku ahaa lacagta iyo saliidda iyo khayraadkaba. Laakiin walaalahood aana u helinayn, aana ka dhiidhiyeen, aana ka hadleen waxa ka socda magaalada Rafax iyo marinka Gaza oo ceeb iyo fadaxad ku noqotay Islaamka sanadkii lasoo dhaafay ee 2023 ilaa bishii toddobaad ilaa bishii lixaad oo hadda aan fooda la sii gelayno ee 2024. Waa ceeb weyn ayay ku tahay Islaamka oo dhan. Qof Islaama waxay ku tahay arrin aada u fulxun. Yaa marinka Gaza daawo la-aan ayaa laga sheeganayaa, wax lagu daweeyo daawadii baa gabaabsiya, dhaawicii wax lagu qabta ayaa la-ya, shacab baa la-anaya. Waxaad ogtihiin in habeenadii lasoo dhaafay aad iyo aad loo gumaadayay magaalada Rafax, meel u dhow oo kaam ah oo qaxootiya oo la is yidhi UN-ku halkaas ay bacageeyeen oo is dhaxeen waa ku badbaadaysaan, laakiin waa lagu gumaad oo meydadkooda haddaa idintusoo idinkaa naxaya. Ilaahay subxaana watacaala baa idinku dheershaye, waa la iska ooynayaa. Yaa ooyin wax ay sameeyaan ma yaqaanaan, cid u hiilinaysa ma jiraan, cid u hiilinaysa iyo cid garab taagan ma jiraan. Yaa reer Falastiin cid garab taagan iyo cid u hiilinaysa ma jiraan. Xanuun badan ayay dareemayaan dadka reer Gaza oo shacabka ah. Yaa meel ay u ordaan ma garanayaan. Waryaa hal boondar ah ama hal xuduud ah, xaduudka Urdun waa xiran yahay, xaduudka Masar waa xiran yahay. Naftii bay meel la aadaan ayay waayeen, waa la godoomiyey. Waxaa lagu yaraa magaalada Rafax iyo marinka Gaza xabsigii kor ka furnaa, waa xabsi meel walba Israel ayaa kala dhacaysa gantaal, halkan gantaal lagala dhacayaa, kor waa laga duqeynayaa, wax kaste oo xun ayaa lagu sameeyey oo Islaamka fadaaxad ku ah walaalaheen ee reer Falastiin. Reer Falastiin maanta ina ay wax walba ay tabaan waxa ay ka dhigan tahay in Islaamku aada u daciifsan yahay. Islaamku awood ahaan uma daciifsana, war Islaamku waxa uu daciifsan yahay qalbi ahaan ayuu u daciifay. Iimaankii ayaa dadkii ka naaqusay, iimaan baan jirin. Madaxda Carabta, madaxda ugu waaweyn Carabta, iimaankii xaga ka aad?
Iimaankii xagee ka aad? Waxaan ognahay xataa in ay Imaaraadku ay taageerayaan wadanka Israa'iil, gumaystaha Israel ay taageerayaan, halka wadanka Qatar oo xoogaa loo malayn karo inuu yahay wadan ka dhidhinaya arrimaha Israa'iil iyo ay ku hayso walaaleena reer Falastiin, oo dhaqaalo ay ku bixinayso, xoogaa dhaqaale aan la fahansanayn. TV-ga Aljaziira oo ah TV-ga mar walba garab taagan walaaleen reer Falastiin oo wax walba soo bandhigaya, wuxuu mudan yahay bogaadin. Oo hadduu maanta ay Aljaziira ay lahaan lahayd in Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo inaanan hal xoga laga helayn marinka Gaza iyo magaalada Rafax waxa ka socda, laakiin ay tahay wax aada u fiican in Aljaziira TV-gooda ay aada u soo tabinayaan, qeybta Ingiliishka iyo qeybta Carabigaba ay aada ula socdaan waxaa ka socda marinka magaalada Gaza iyo magaalada Rafax oo ku taalla koonfurta Gaza, oo aada iyo aada lagu leeday. Bishii lasoo dhaafayna ay u ahayd bil madow magaalada Rafax, maadaama duqeynta har iyo habeenba ay ku socotay. Har iyo habeenba waxaa la sheegay magaalada Rafax in afartii saacba ay diyaar duqeynaysay bishii lasoo dhaafay. Afartii saacba macnaha waxay ka dhigan tahay 24-tii saacba inay 8 jeer oo kamid ah ay diyaar duqeynaysay. Alla xanuun badanaa, alla caqabad badanaa, alla adduunyooy, alla adduunyooy. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro walaaleheen reer Falastiin, Israa'iilna Allaha ha guuldareeyo. Saaxiibayaal, waa ogtihiin Carabtu. Waxaan kasoo hadli doonaa arrimaha wadanka Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, Kuweyt, Urdun, Masar, wadamadii waaweynaa ee Carabta, sababta ay uga soo hadli waayeen arrintan oo ay ugu aaminsan yihiin taageero yarna ay Falastiin ka helayso wadanka Qatar. Ayaan saaxiibayaal soo socda asagoo faahfaahsan maxay tahay cadaadiska ay saarayaan haddii arrintan ay soo dhexgalaan wadamada Carabta reer galbeedka. Afarta geesba waxaa ka xigta Israa'iil, Carab badda keliya ma ahane. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabaynaynaa warbixinteena ku saabsanaa guud ahaan oo dulmarin ahaan. Haddeer waan dulmara wax yara ka taataabtay Carabta iyo waxa ay u diidan yihiin inay arrintan soo dhexgalaan oo ay ka barbar dagaalamaan waa leeyihin reer Falastiin, ayagoo wax walba awooda oo badda xiran kara oo hawada xiri kara, wax walbana ka samayn kara marinka Gaza iyo magaalada Rafax. Saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiibka cusub barteenaan, fadlan subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim. La soco bartaan. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.